Ma cunee.
Ina Biixi waa madaxweynaha aniga oo qura oo 22 madax dhaqameed dhex fadhiya iga dhex saaray isagiina kaayin.
Waa CK iyo inanteeni dumaashideen Sumaya Qurux. Muuqaal yaroo actin iska soo wada duubeen. Waxaa la gaadhsiiyey nasabad aan qurux badnayn. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada. Waxaan doonayay bartan maanta inaan muuqaalo idugula wadaago yaro koo kooban. Muuqaaladaasi waxa weeye: kow, ninkii Shiine Culay oo Maraykanka dhiiqa la geliyey, ciyaalsey wallaahi another level. TikTok bay yidhaahdeen sawiraan kula gelaynaa, dabeedna ninkii suulkii wuu isqandhariyey, sawir buu u diyaargaroobay, way u dhex raaciyeen. Cadhadii ninkii Shiine Culay orod buu kaga baxay masraxii. Macnaha ragga meelahaasoo kale lagama maro. Halka laga maray ama waxa uu ka cadhooday Shiine maxay tahay? Taana waan idila wadaagi doonaa. Muuqaalkaasoo dhamaystirna barta baa idugula wadaagi doonaa. Muuqaalkan aan idiin wadaa oo aan doonaya barta idugula wadaago, suldaanka ama gadhwadeenka guud ama siday dadka qaar u yaqaanaan, dadku kala yara duwan, garaadka guud ee beelaha ee Gabooye. Annaga xaggayga waxa loo yaqaanaa suldaan, xagga iyo reer Laascodna waxay u yaqaanaan garaad, xagga iyo Hawiyuhu iyaguna macnaha wax kale u yaqaanaan. Marka si kastoo hataba waxa uu sheegay inuu Somaliland isagu habaaray, habaarkii Somalilandna uu ku dhacay. Bal markaa waxaynu doonaynaa inaynu qodobada dul istaagno ee sidoo kaleeto maxaa ka jira ama lagu aflagaadeynaya CK iyo sidoo kaleeto dumaashideen Sumaya oo welibana ma garanaysaa walaalkii Liicatalkan aadan uga salaamayo. Maxaa lagu haystaa? Muuqaal bay soo wada duubeen, waa lagu karbaashay. Bal iyagana waynu eegi doonaa muuqaalkaasi wuxuu yahay. Marka koowaad waxaynu dul istaagaynaa Shiine Culay iyo sidii loola dhaqmay. Muuqaalka inoo leegareeya, meel dheer muuqaalkan gaadhsiiya, like-tana sii taabo.
Ma cuno, ma cunee. Kaalay Shiine, Shiine kaalay. Abdi xabiibi, Abdi xabiibi.
Horta dhaqan rag kuma jirto, caadada raggana kuma jirto. Macnaha sidaad uga arkaysa Shiine laba wiil buu dhexda ugu jiraa, waxaana uu doonayaa inuu sawir la galo. Wiilka kamarada hayaay halkii uu sawir ka qaadi lahaa ayuu fiidiyo kamarada tegey, markaasuu erey ku yidhi muu filaynin in muuqaal laga duubayo, isla ereygana lagu oranayo ma cunee waa loo cunaa. Taas macnaheedana looga jeedo ama lagu wado xilihiisa ama xaaskiisa Manaal. Eeg heestaana waxaa soo qaaday Sharma oo CK doonayay inuu ku karbaasho, balse si kastoo haataba Shiine Culay horta wuu ka xanaaqay kelmaddaas. Ee anigu ma fahmayo waxay ku kala duwan yihiin ma cune waa loo cunaa iyo waxay ku kala duwan yihiin ninka garoonka goonis gool ku dhalin waayey, nificiisa intuu dhaliyey goolkii uu Shiine Culay intuu kubad soo qaato uu goolkii dhalinayo, uu dabaaldegayo, uu reaction taa ka bixinayo, iyo tan sababta uga cadhooday aniga isku ka mid bay ahayd. Taasna cadhay mudnayd, wax la diiday bay ahayd, wax laga cadhooda bay ahayd, wax laga aamusa bay ahayd. Haddii laga hadlana wax inuu dhaliilo sida maanta tan u diiday oo kale uga biyo diiday bay ahayd, balse gadaal bay odagii kaga xumaatay. Balse haddana may qurux badnayn in sidan lagu sameeyo. Aad baan uga cadhooday. Sidaad uga jeedaan dhalinyaradu inay sawir la galaan bay doonayeen. Waayahay, waa ka xanaaqay, aad baan uga xumay waxa ku dhacay. Bal marka koowaad waxaan doonaya dul istaagno suldaanka guud ee beelaha Gabooye ee Somaliland oo runtii yidhi anaaba Somaliland habaaray, waxaana igu sameeyeen wax aan ii qalmin, isagoo magacaabay welibana madaxda ku samaysay waxa uu ka cabanayo. Bayla daawada.
Ina Biixi waa madaxweynaha aniga oo qura oo 22 madax dhaqameed dhex fadhiya iga dhex saaray isagiina kaayin.
Waa madaxweynaha aniga oo keliya oo beelo dhan iyo suraadiin dhan iyo ummado dhex fadhiya ee keligii laga dhex saro, lagu yidhi ka dhex bax. Macnaha saasuu yidhi. Haye.
Xaguu kaaga dhex saaray markaa?
22kii madax dhaqameed ee tegey oog Caynaba fadhiyey markaanu soo noqonay madaxtooyada waxa weyn madaxweynaha marka anigu masaami waxba ma weydiisanay, maxaan weydiisan, wuuba sii socdaaye, waxaan leenahay u dhaqsanoo dhaafe ma waxbaan weydiisanay.
Laakiin boqor, laakiin in aad hadalkaa tiraahdo tiraa intaasoo madax dhaqameed buu madaxweynuhu iga saaray waa arrin adag.
Xitaa suxufiga laftigiisu siduu su-aasha u weydiiyeyna
Haddii caddayn lagaaga baahdo ma lagaa helaya?
Nin weyn baan ahay, ma waxaan ku hadlayaa waxaan jirin.
may dee fududayn, laakiin isaga laftigiisu waa suldaan, Beel dhan ah waa mas-uul, ciddu dhaliilayana waa mas-uul kale oo ummad Soomaaliyeed oo reer Somaliland oo jamhuuriyadda barakaysan oo garhwadeenkeedii ah oo madaxweynaheedii ah, garanaysaa. Dee markaa macnaha dee inaad madaxweyne dhan oo madaxweyne qarana aad tidhaahdo dadkaasu iga dhex saaray oo wii qabyaaladay, qabyaalad buu igu sameeyey, wax fudud maaha buu ku leeyahay suldaan. Ma hubtaa? Suldaankuna wuxuu taagan yahay macnaha isna isagoo sheegaya halka uu taagan yahay, wuxuu qof weyn baan ahay oo welibana dee mas-uulah oo suldaan ah oo reer dhan iyo qabaayil dhan oo Somaliland deegaan ku leh oo degan u garhwadeena, ma been baa sheegi karaa? Oo mas-uulka anoo mas-uulaha mas-uulka dee ma garanaysaa teetalka intaa leeg leh aan been ka sheegi karaa. Marka anigu hal qodob baan arkayay dadku badanaa ay ka bixinayay comitiga. Suldaan bay dhaheen, haddii sidaa lagugu sameeyey annagaa kule waa qalad, haddii ay sidaasi kugu dhacday annagaa kule ka raali noqo, haddii ay sidaasi kugu dhacday oo ficilkaa lagugu sameeyey midaad mudantahay may ahayn oo ficilka ugu badnaay dadku ay lahaayeen. Shakhsiyadaydu waxaan leeyahay, haddii lagaa soo dhex saaray, haddii lagaa soo dhex qabtay, haddii lagaa dhex tilmaamsaday, haddii ama mid qabiil lagugu eegay ama il mucaarid lagugu eegay ama il ma garanaysaa xaasidnimo lagugu eegay, waxay doontaba ahaatee may ahayn in lagaa soo dhex saaro, ma garanaysaa, dee mas-uuliyiinta dhaqanka ahaa ee aad ku dhex jirtay may ahayn, manay qurux badnayn, waana qalad lagugu sameeyey baan leeyahay. Macnaha xukuumadduna kamay jawaabin oo may beenin, bal waynu arki doonaa in la beeniyey in kaleeto, bal aynu ku soconna hadalkiisa.
22 madax dhaqameedan ku dhex jiro oo weliba ay madax dhaqameedka ka dhex hadleynayaan madaxweyne beel dhan buu inagala jiraaye, inagala joogaaye, madax dhaqameedkan aad magacaabaysid ku dar uu dhagaa ka furaysta. Marka ma oran karan waba dhamaatay, maxaan dhahday si
Shirkii masaasaad kaga baxdo kamaad qayb gelinba.
Dee waa tii meeshiiba ay inkaartayda ku dhacday, ma ogtahay, meel walba waalatay ilan markii baan idhi inkaar idinku dhacday.
Dulmigu ma qurux badna, dulmi buu tirsanayaa iyo iyagoo markoodii hore ama markeedii horeba ama reerkaa Gabooye markoodii horeba ee Soomaali godo badan ka tirsanayay, faquuq badan ka tirsanayay, fogeyn badan ka tirsanayay, takoor badan ka tirsanayay, dadnacay badan ka tirsanayay, in maantana sidaa lagu sameeyo ama ay yidhahdaan madaxii ugu sarreeyey Somaliland baa saa nagu sameeyey, sharaf dhac iyo nusqaan iyo qalad bay nagu tahay ama ay ku tahayba.
Haddii wadani yimaado boqor.
Marka raaligelinteeduna gaar weeye, qarashadeeduna gaar weeye. Marka koowaad horta suldaanku eedayntu soo jeediyey iyo wuxuu inoo soo bandhigay waa dhinaciisa, sida uu inoo sheegay dhinacii kale inay ka hadlaan xukuumadda uu ku eedeeyey baynu u baahannahay. Afhayeen bay xukuumaddu leedahay oo uu hafayeen u ah mas-uulka laftigiisu waa hadli karaa, oo madaxweynaha laftigiisu arrinta waa ka hadli karaa, run iyo been waxa ay tahay. Marka waxa weeye arrin la dhayalsan karana maaha, ficil qurux badanna maaha. Suldaan waxaan ku leenahay ka raali noqo. Bejka dhammaan cid kasta, bejka iyo cid kasta oo daawatay muuqaalkaasi way ka wada xun yihiin. Marka ummaddu way ku jeceshahay, shacabka reer Somaliland way ku wada jecel yihiin. Haddii lagugu qaldamay, bulshada iyo shacabka ku jecel macnaha ku qanac ee kuna samir. Muuqaalka ugu dambeeya wax weeye, halka muuqaal baad uga jeedaan waa CK iyo inanteeni dumaashideen ee Sumaya Qurux. Muuqaal yaroo actin iska soo wada duubeen. Waxaa la gaadhsiiyey nasabad aan qurux badnayn oo liicaata xitaa lagu gafiyey, comitiga loogu qorayay liicaatoy ma cune waa loo cunaa baa kugu soo socotaa. Mid baa diira xasuusinayaa, waa nin dumaashidii la taagan. Labada nin aad u kala shiito waa laba nin oo ilmaadeer ah, oo macnaha dee marka runta laga hadlayo, markaan anigu matalan nin reer quraca ahay oo inan nin reer qurac uu qabo oo aan meel ku arko dumaashi baan dhahaa. Sida maanta aniga marwadey dad badani ay dumaashi u dhahaan hadeeg. Marka waa wax laysku ciseeyo oo laysku sharfo iyo nasabiyad wanaagsan weeye. Marka waxaan odhan lahaa yaan lagu gafin, yaanan lagu qaldamin, inantaana gaf ha ka gelina, liicaatana gaf ha ka gelina, qoyskaana problem iyo buuqa ka dhex aloogina, xumaanta iyo xiqdiga idigu dhex jirana meel kasta hawla kicina. Intaasaan idin oran lahaa. Aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalkan inoo leegaray oo meel dheer inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.